Duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa maanta kulan muhiima waxa uu la qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, Francois Wu. Safiirada u kala fadhiya labada dal ee Somaliland iyo Taiwan. Waxaa kale oo shirkaasi duqa ku wehelinayay qaar ka mid agaasimayaasha waaxyaha howlaha guud, qorshaynta iyo Injineer Cabdirasaaq Weywa oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa. Kulankani oo saacada qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa wafdiga socdaal lug ah lagu soo mariyey dhismaha waddada madaarka Hargeysa oo ay qaybta ugu badan maalgelinayso dowladda Taiwan. Duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa mas-uuliyiinta ka yimi dalka Taiwan waxa uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaateen dhismaha waddada madaarka Hargeysa oo ah waddo muhiim ah, islamarkaasina ay maraan qof kasta oo Somaliland ka dhoofaya kana soo degaya madaarka. Waxaa kale oo duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, uu ka codsaday inay kala qayb qaataan waddooyinka muhiimka ah ee u baahan dhaqaalaha badan, islamarkaasina aanay dowlad hoose ahaan awood buuxda u lahayn in ay keligeed dhisaan. Waa Maxamed Muuse Banjiidh, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.